Kulanti wanaagsan khiyaar kula soo dhawaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika. Qodobadan idinku haynana waxaa ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa Gorgor iyo Haramcad ciidamo ka socda geysay gobolka Gedo. Xiisada ka taagan magaalada Beled Xaawo ayaa haatan laga soo dayrinaya. Markabkii hubka sida ee maamul goboleedka Puntland ay gacanta ku dhigeen ayaa xiisadiisu asagana ay taagan tahay xilligan, waxaana ka hadlay dowladda dalka Turkiga safiirkeeda oo markaas shir la yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid. Shirkii Khaatumo ee SSC xaggee ayuu ku dambeeyey? Xaaladuse xaggee maraysaa? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadeer barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika toddobaadkan idinku haynaa. Ambasador Maxamed Caalim ayaa qodobadan aad iyo aad usoo dhegadhegeeyey lana socday waktigiisa qaaligaana si gobonimo loo hagar la-aan aan uga mahad celinayno. Daawadayaal, idinkuna soo dhowaada. Waa 24-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ambasador, adig iyo daawadayaashaba si diiran oo gobonimo idiin soo dhaweynaya.
Walaalka Cabdixaafid, waa ku socda adiga, tiimkaaga British Somali TV iyo dhammaan dadkeena daawada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag ambasador, haddii marka hore aynu ku bilowno markabkii hubka siday ee dowladda dalka Turkigu ay sheegatay, maxaynu kala soconaa iyo meesha uu marayo? War saxaafadeed iyo warqada hawada la isku marinayo waa aragnay. Kulankan Cumar Cabdirashiid iyo safiirkiisu muxuu daaraya?
Waxa waaye say dadka nadaawada noo fahmaan, marka hore Cabdixaafidow, nin weriyo muddo kusoo jiraa tahay, waxaan hubka leeyahay Soomaaliya hub cusub uma baahna. Soomaaliya hub badan baa yaalla, haddana hub badan baa la geeyey ilaa dowladda Farmaajo. Waa aragtay baabuyaal badan oo qeybayaal ah, ciidamada la hubeeyey. Xaruntan Turkisom mudday dhisan tahay hadda ilaa 7 sano ilaa 8 sano way dhisan tahay. Tababar badan baa laga soo tababaray Turkiga oo Gorgor iyo marka waxaa la isweydiinayaa maxaa hortaagan dibudhiska ciidanka Soomaaliya? Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka shirar badan ay sameeyeen. Waxa weeye baarlamaankii 10aad Xasan Sheekh buu doortay baan malinayaa, baarlamaankii muxuu ahaa 11aad, baarlamaanka sagaalaad Xasan Sheekh buu doortay, kii muxuu ahaa 10aad Farmaajo doortay, kana waa kii 11aad. Intaas processa jiray beesha caalamka. Weli Cabdixaafid, uu markabka hadda la qabtay waa markab ay waxyaalo badan ay ku geedaaman yihiin oo dowladdu war-saxaafadka dowladda war-saxaafadka ay guuda saartay. Midna waxaa lagu doodayaa inay waxyaalo ganacsata ay leedahay dowladda federaalka, waxay ganacsata Soomaaliyeed alaab badeeca ah. Badeeca waxaa leedahay sokorta, saliidda, waxyaalaha guryaha lagu dhiso, badeecad caadi ah. Puntland waxay leedahay markabka oo dhan waxa saaran hub iyo ciidan saaran. Puntland ma xaqiirsana inay dalka Turkiga xarumahooda Soomaaliya uu huduud u saaran yahay. Marka waxa weeye arrintan waxay u baahnayd dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud, in uu isagu madaxweyne ahaan uu kala hadlo shacabka Puntland iyo dowladda Puntland, isagoo ixtiraamaya dhaqanka wanaagsan ee ah in wax walba lagu dhamay wada hadal.
Waayahay, marka hore haddii aynu eegno war-saxaafadeeda soo saaray, waanu garanay. Ma ku muuqataa in aad iyo aad loo sii kala fogaanayo dowladda dhexe iyo Puntland, xaaladdu meeshay haatan marayso? Dhinaca kale, dowladda dhexe ayaa qaabilsan arrimaha badda iyo xuduudyada. Waa maxay sababta Puntland markabkan u qabata?
Waxa waye dowladda dhexe waxay wax qaabilsanaan kartaa markay ixtiraamto xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, markay ixtiraamto waxa heshiiska bulshada Soomaaliyeed waxay ku heshiisay, waxa madaxda lagu doortay, waxa madaxda lagu bedelo, hay-adaha dastuuriga ah sida maxkamadihii, hay-adihii amniga ahaa, hay-adihii caafimaadka. Dee waa ogtahay institutionka dowladda oo dhan haddaanay wixii waxba ka jirin oo gobolka deegaanka dowlad goboleedka Puntland waxay tirsanaysaa in cunaqabatana xagga waxbarashada lagu sameeyey, in cunaqabatana xagga caafimaadka lagu sameeyey, in cunaqabatana xagga shaqa abuurka lagu sameeyey, In khayraadkii badda heshiise lala galay dowladaha la aqoon, in mataqaanaa dagaalada ay kula jirtay Daacish aan waxba lagaga kaalmeyn, in mataqaanaa diyaaradaha yimaada Puntland intooda badan ay yihiin kuwo ay Puntland iyagu ay soo raastay, aan dowladdu aanay eraboodhadii dayactirin, dekadihii dayactirin. Marka waxa weeye dhibaatada Puntland dad baa ku nool, waa astaamaha dagaalka sokeeye lagu xasuusto. Soomaali way dagaalantay, Soomaali mataqaanaa boqolaal sano ka hor geel bay kala qaadi jirtay, Soomaali gurye kala qaadan jirtay, dhulbeereed baa la kala qaadi jiray, dadku waa dagaalamaan. Marka in la heshiiyahay. Marka waxa weye hadda waxa doqonnimo ah oo aan aqliga waxa weeye madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigu ilaa ay hadda inay u hadlayaan si fadhi ku dirar, ilaa burcadbadeed ba markab qaadatay, waa in la soo daaya. War maxaa la soo daaya? Meeshan dhowr milyan oo qofaa ku nool, institution baa ka jira, nidaam baa ka jira, maxkamadaa ka jira. Weligaa wax ma ku darsatay nidaamkii, wax ma ka qayb gashay? Marka waxa weeye wali waxaa weriya anigu waxaa loo falaqaynaya hadda Somaliland oo ujeeda waa dad Soomaaliyeed, institution baa jira. Siciidan wuu iska riyoon kara, dhihi karaa reer Somaliland mataqaanaa mar doontiina aad kasoo leexiseen badda cas ee keena, haddaan wadahadal aanay jirin. Marka dowladdu waa inay mas-uuliyad muujisaa. Madaxweynuhu wuxuu ku dagaalgalay Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la ah. Ee madaxweynuhu ma aha sida markabkan dadku inay fahmaan way. Anigu waxaan ahaa sarkaal reserve ah, waana juniorka. Waxa weeye hubka wuxuu u kala baxaa qayb qayb buu kala baxaa. Hubka ay infantrygu isticmaalaan ayaa markabkan u badan. Hubka ciidanka cirku isticmaalaan ama hubka diyaaradaha ama gawaarida gaashaaman ama gantaalada ama muxuu ahaa defenska sawaariikhda ma aha. Waxaan hadda markabkan wadaa waxa weye dadku inay fahmaan waayo waa dharkii tuutihii ciidanka, qoryahan AK-47 la yidhaahdo, BK, baasuukayaal, rasaas, waxaasuu wada dhashiikayaal, bastoolado, siba rasaasa u badan. Soomaaliya xilligan taangiyo badan mataqaana uma baahno, wadooyin maraan ma jiro. Marka waxa weeye weli Xafidow saan topic ugu taagnaano, dib wuxuu ka taagan yahay dowladda Soomaaliya khaladaadkii hore wax ma ka baratay oo mataqaana hubkii caabudu waa wax ma lagu xalliyey, kadib dowladdii ergama u diratay arrintii, mataqaanaa hadda hubkaasi gacanta ugu jira. Waxa weeye Puntland iyo institutionkeeda xumaan wax looga qaadi maayo. Maxaa dhacay? Dhowr bilood ka hor dowladdu waxay diyaarisay, hadda aan been ka sheegayn, in furin Dhahar laga furo dagaal, in furin Gaalkacyo laga furo, in furin Tukaraq laga furo oo Garow u dhow. Bal Ilaahan kuu dhaarshay oo airportka Laascaanood loo isticmaalo meel aduu ka weliyahan ra'yigaas anigu anaa falaqaynaya oo waxaan ku dhaaranaya oo igu wallaahi bilaahi. Waxay qorshaysay dowladdu, Ilaahay baa ka badbaday reer Puntland, in dad wax magaratoo lasoo iibsaday ay waddada Dhahar, ninkii garanaya jira Laag, meesha Laag, tuulada Laag, waddada waxaa marta bay ka baxda Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso, in halkaa furin laga furo oo la burburiyo mataqaanaa kaabeesha dhaqaale Boosaaso, in Garowga furo agteeda laga furo oo beeraha Ciise Maxamed Dhulbahanta la iska horkeeno, in beeraha Leelkase iyo Cumar Maxamuud iyo Biciidyahan iyo Habargii la iska horkeeno, oo dowladda Puntland wadooyinkeeda iyo dekedaheeda ilaa Garacdi la gaarsiiyo. Marka hadda hubkan meesha tegey, Ilaaha ummadda Soomaaliyeed jecel iyo inta nabadda jecel ayaa Ilahay ka qabtay. Maxaa dhacay? Mareexaan waa samarkan samarkiisii waa 2024-kii. Beesha Mareexaan afar dagaalaa ku socday: dagaal beesha Diraa ku socday, dagaal beesha Saleebaanaa ku socday, dagaal beesha Caynaa ku socday, dagaal beesha Sacada ku socday. Dowladdu marna ergo umay gelin. Madhi war maxaa isku dilayaa oo qabiilkan intaasoo warar ugu jiraa oy u sii dheer yihiin Ogaadeen iyo Muuse Gabcadle. Oo waxaan sheegay ma waxaan waa qoray oo notice waa sanad ka hor. Hadda markaas dadka nabadda jecel ee Soomaaliya, Soomaaliya hub uma baahna. Waxa weeye Xasan Sheekh waxaa ka daacad dagaalkii Raaskambooni, waxaa ka daacada dagaala hadda Gada ka socda, waxaa ka daacada dagaala hadda uu Puntland ka diyaarinaya.
Asano gadiyo oo imaani doona. Waxaan rabaa inaan wax yar dib u noqdo arrinta ku saabsan hub dowladda dhexe uma baahna saan u waaweyn. In badan halkan waxaad ka dhalishay dowladda dhexe inaysan Al-Shabaab la dagaalamaynin, dagaalku dhabka ahayn. Markay hub soo dejisana waxaa leedahay uma baahna, markii ay gaabisana waxaa leedahay dagaalkii Al-Shabaab daacad kama ahan. Adiga timahaaga dhinaca u xirman haddii una maxaa oran lahayd?
Weli Cabdixaafid oo annakii dadkana dhegaysanaysay noo fahmaan, Aadan Yabaal hubka lagu bilqay hubkii dowladdu ahaa. Aadan Yabaal xarunta waxay ahayd sahanka iyo rasaasta ee loogu talagalay in gobolka Hirshabeelle laga dagaalamo. Waa Xasan Sheekha abuuray, waa barta dagaalkee. Wariyaasha ciyaalka ciidanka watii la wareysanaya nin suxufi hata.
Hubka ay Al-Shabaab ku qaateen magaalada Coos Weyne iyo magaalada Aadan Yabaal iyo magaalooyinka kale badan aqligeeda ma gelayo. Marka waxa weeye, dowladdu ugumay talagelin ka daba tagtay Aadan Yabaal. Dowladdu ugumay talagelin hadda meesha ugu dambeysay ee Maxaasi Maqkuri in la xoreeyo ugumay talagelin. Dowladdu ugumay talagelin. Marka waxaan ka wadaa, adiga hadda ma waxaad igu xaqiraysaa Dhahar dagaalka ka dhacayay dowladdu may wadin? Ma waxaad igu xaqiraysaa guddiga doorashada inay habeen maan la taagan yihiin waxaan waraaqaha qaybinay muxuu ahaa Tukaraq? Soo maaha la isdagaalo. Dadka Tukaraq degan waa dad laba qabiil kala ah. Tukaraq waa magaalo xuduudeed u dhaxaysa mataqaanaa Sool Bari iyo Nugaal Bari, waa deegaan isla garanaya, dad baa wada degan. Haddii marka Gaalkacyo waad ogtahay waa magaalo 93 lagu heshiiyey. Marka waxa weeye, Ilaaha boqorka ah ee naxariista badan ayaa ka qabtay reer Puntland iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooduna ilaa ay beesha caalamka ama ku wareejiyaan ama ay system kala jirto. Dadka Soomaaliyeed qorigii gacanta u gala u malayn maayo inay Siciidani iyo wasiiradiisu ay hub u baahan yihiin inay billaqiitan u malayn maayo. Ee waxay cabsi ka qabaan haddii hubkan uu shacab u gacan galo inuu dagaal sokeeye ka dilaaco gobolka Nugaal, gobolka Mudug iyo gobolka Sanaag.
Ambassador, wax caddayna ilaa hadda ma hayno hubkaan inuu socday shacab inuu gacanta u galo, laakiin su-aasheedii waxay ahayd, dowladdu markay hub la soo degtana waxaa leedahay uma baahna hubkan waaweyn, markay dagaalkii ka gaabisana waxaa leedahay dagaalkii daacad kama ahan. Sidee laisku waafajinaya labada arrimood?
Iwal waxaan ku leeyahay, Aadan Yabaal markii la qabsay meeqa laga joogaa? Waxaa laga joogaa ilaa 5 wiil.
Su-aashaydu Aadan Yabaal maahan, hubka dowladdu la soo degtay.
May dowladda hubka fiiri, aniga niyahu hadalkaan ka hadlay dadku say noo fahmaan. Anigu dowladda hub badan u soo degay Masar ba programka markaan ka bilaabay ma fahmin miya? Dowladda hub badan baa usoo degaan kuwa ciidan badan loo soo tababaray, hub badan bay haysataa. Hadda arrintan accidentiga ah ee baddu kacday, bad baa hadda kacday, maaha waxani wax la qorsheey maahay. Niman kalluumaysato ah ayaa markab khatar galay baddu. Wax taqaana waa garanaysaa meesha Indian Ocean ay kaga beentay mataqaanaa xuduudka muxuu Calule iyo ayaa baddu kacday, waana xilligii badu xilmi jireen, qof kasta uu garanaya. Hadda sokor soo caariyaa la helayaa, doomaa la helayaa, waa khatar hadda baddu mataqaana dabayli baa dhacaya ka imanayay Sri Lanka iyo Hindiyada hoose. Marka waxaan ka wadaa aniga, dowladdu arrintan markabka waxaa ka horreeyey burbur iyo aflagaado uu Cali Xoosha ku hadlaayey, Firdhiya ku hadlaayay oo lahaa doorashaan samaynayna, Xamsa ku hadlaayay oo lahaa dadka guuda waa la ciqaabaa. Anigu markaasaan been ka sheegay, Cabdixaafid weliyaa tahay. Marka
Way ambassador.
Dowladdu waxba umay reeban, waxba umay reeban nabadda ka jirta Puntland. Say dadku markay ii dhegaystaan, hadda magaalada Boosaaso waa magaalo ganacsiga wey. Meeqa qabiil baa ilaashanaya? Waxaa ilaashanaya qabiilka Cali Saleema, Cali Jibraahim, Suwaaq Rool, Dashiishe, Cismaan Maxamuud, Dubays, Madhibaan, Carta, Muxuu Saale, muxuu ahaa every qabiil oo mataqaana deegaankaa degan. Boosaaso hadday ka burburto waxa weeye way ka burburaysa. Waxa qabiil me oo ay Baantuu ku jiro oo Raxaween ku jirto oo Oromo ku jirto. Okay, magaalada Garow mee qofa ku nool oo qabaa'il ilaashanaya? Gaalkacyo meeqaa ku nool? Marka in loo fahmo waxa la neceb yahay Qaatumo ama waxa la neceb yahay nolosha Sanaag in la furo Laasqoray ma aha. Dagaalku wuxuu ku socday in la burburiyo kaabayaasha dhaqaale ee Boosaaso oo dadka masaakiinta ee Boosaaso degani hantidooda iyo waxay 40 kasa dhisayeen.
Yaa ka dambeeya ku eedeynaysaa in ay doonayeen in dhaqaalaha Puntland ee gundhigo ah ee Boosaasona burburiyo?
Waxa ninka hadda dagaalka ka bilaabaan kuri oo taagnaa oo guddoomiye Jibriil, Cabdirashiid Jibriil, oo guddoomiye xildhibaan Puntland ahaa, uu idaacadaha ka sheegayey oo uu mataqaan Xamsi idaacadaha ka sheegayey oo dowladdu ka jirtay, madaxweynuhu wuu ka aamusay. Marka waxaan ka hadlaynaa arrintan gubka, shaki baa jira.
Laakiin wasiirka gaashaandhig wuxuu sheegay wax ciidama oo la geynayo Dhahar inaysan jirinin.
Wasiirka gaashaandhigga ee Fiqi waxa uu sheegay waa wixii lahaa Jubbaland dagaal kama wado. Waxa ugu hore Cabdixaafid oo nin weliyana waa tahay xaaladaha jira. Waxa weeye, dowladdu deegaanka ay dadku laga haysto oo ah Xamar iyo Balcad, hadda Saliib baa laga soo baxay, Basra laga soo baxay, Afgoy laga soo baxay oo idaacadaha ka arkay. Dowladdu waxay deegaanka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo caasimadda Xamar xuduud la ah inay xorayso ma rabto. Maxaa dad masaakiina oo deegaamadooda ku nabad ah loo ciqaabaya? Ciqaabta maxay tahay?
Hubkan la qaaday, ciidamada la qaaday maxay tahay? Diyaaradaha.
Ambassador, wasiirka gaashaandhigu wuxuu yidhi sabab aan ciidamo u geyno Daxar haba yaraatee ma jirto. Ciidamadii Daxar la geeyey iyo isku dhici yimid ciidamo Puntland ka tirsan bay ahayd.
Waxa weeye wasiirku gaashaanigu waxa weeye xaqiimaji dadka daawo fahmaya. Markuu xilka ku wareejinaya Calixoosh wuxuu ku yidhi Puntland in la luxay u baahan, Puntland in la fowdeeyo u baahan. Hadda ciilka uu Axmed Fiqi ciilka uu Puntland u qabo iyo Somaliland wax qarsoon maaha. Talabaad, meesha dad baa ku nool, Siciidanna mandate buu leeyahay. Marka waxa weye doodaan ka hadlay waxa weeye 3 bilood ka hor dowladdu qaabkii loo dhaqmaysay marka shirkan hadda Qaatumo la abaabulayay iyo eraboorkan Laascaanood iyo hadda eraboorkan laga abaabulayay Dhahar oo dowladdu maxay, dowladdu waxba umay reeban beelaha Puntland dega. Beelaha Puntland degana go'aan bay ku leeyihin. Haddii maanta Warsangal xor noqdaan iyaga u taala, haddii Dhulbahanta xor noqdaan iyaga u taala. Ee Dhulbahanta kuma qasban inuu yidhaa Boosaan burburinaya iyo Garowaan burburinaya iyo Garacad baan burburinaya, kuma qasbana. Maxaa dhacay? Dadku waxay ku heshiiyeen amni. Marka madaxweyne Firdhiye wax ka galay nidaamka Puntland.
Waa imaanayaa Firdhiye, barnaamijka qodob ka mida wey oo ii dulqaado. Ambassador, waxaan rabaa inaad sakano kusoo koobtid qodobka oo ku dheeraanay. Markaa leedahay dowladda dhexe waxba uma reebanin beelaha dega ee maamul goboleedka Puntland, ma dowladda dhexe iyo shacabka ayaa ishaya mise waxaa ishaya hoggaanka sare ee dowladda dhexe ee Villa Baydhabo, Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Puntland?
Dowladda dhexe iyo shacabka Puntland is haya. Waa hadda kacsan waa shacabka. Maxaa dhacay? Dagaalkii Daacish shacabkaa lacag soo arooriyey. Madaxdii Puntland waxay leeyahay dadka wada hadalkasta dowladda diyaar baa ulanahay. Dowladdu waxay shacabka Puntland wasiiray ku leeyihiin dowladda federaalka. 10 jeer Cabdi Xaafid waxaan ka wada hadalay. Xasan Sheekh uma muuqato inuu hadalkiisa Ilaahay ka yeersiiyey ahaa Soomaali heshiis ah, dunia heshiis la. Xasan Ilaahay wuxuu ugu bedelay Soomaali isdilaysa iyo adduunka Soomaaliya isku haysta. Maxaa dhacay? Turkigu waa ognahay dowladda Turkigu bolosigeeda. Libiya Tripoli ka joogtaa, Syria waxay ka joogtaa Damascus, Xamar Muqdisho ka joogtaa. Erdogan marna ma danaynayo amniga iyo nabadda Soomaaliya, ma xiiseynayo. Isagu wuxuu xiiseynayaa inuu dalkan kala daantay, siduu Libiya u bilaqaystay, hadda Syria uu doonay u bilaqaystu doonayaa. Ee madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa laga rabaa wadaniyad ah war dadka Soomaaliyeed waxyaalahay aasaasiga ahaa ee beesha caalamka u soo dhiibtay, ama wasaaradda waxbarasho loogu soo dhiibay, ama wasaaradda gaashaaniga loogu soo dhiibay, iyo madaxweynaha tay qofna kuma tooganayo. Shalay Garacad baad furaysay oo aad ballanqaad samaynaysay, maanta waa la doodi kartaa. Siciidani adaa u ballanqaaday reer wasaare, adaana uga baxay oo iska dhaadhiciyey ninkaan ma soo noqonayo meesha, nin Ciise Maxamuuda imanaya, already kaarkiisa waa qaabsateen, ka taga. Waxa weeye dowladda Soomaaliya shalay hadda dib ugu noqon mayno wixii lagu soo madaxda xilka laga wada qaaday iyo wasiirada xilka laga wada qaaday. Hadda waxaan sharaxayna ma dowladda Soomaaliya mas'uuliyad Soomaalinimo ah oo wadaniyada shacabka Somaliland ulama dhaqanto, shacabka Puntland ulama dhaqanto. Taasna waxay jawaabta ka helaysaa hadda Siciidani gacantiisa markabku kuma jiro, markabku wuxuu gacanta ku jira shacabka Puntland. Kelmadda caawa kuu sheegaya oo igu wallahi igu bilaahi, markabkaas dekadda kama baxayo ilaa dowladdu ay ku soo noqonayso inay faraha kala baxdo deganaanshaha iyo wada noolaanshaha dadka degan deegaanka Puntland.
Aada u mahadsantahay. Daawadayaasha u diinaa inay intaas naga sii falanqeeyaan. Ambassador, Gedo dowladda Soomaaliya ciidamada Gorgor iyo Xaramcad ayay ka dejisay magaalada Beled Xaawo. Oon galabta teleefon kula hadlay dad warbaahinta ka shaqeeyay, dad kaloo khiyaara, waxay ii sheegeen cabsi in la dareemayo xilli Cabdirashiid Janan uu ku sugan yahay halkaas. Maxaynu kala soconnaa ciidamada halkaa lagu daabulaynayo oo dowladdu ay sheegtay markaas arrimaha doorashooyinka in ay markaas waardiinayaan? Soo dhow.
Waxa weeye gobolkan Gedo waa gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya oo gobolka bari laga reebo. Waxna badan waad ka og tahay, waad ogeed xilligii dowladda Farmaajo arrinta Buulaxa laguma cusba, arrinta Doolow laguma cusba, arrinta Galbahaarey laguma cusba, khilaafka Jubbaland iyo Gedo laguma cusba. Dowladdu caqli wanaagsan, Cabdirashiid Janan ma taliye ciidan loo magacaabo, taliyaha amnigaa le gobolka maxay tahay? Xil isku magacaaba maaha, governor looma magacaabin, mataqaanaa title arrimo bulsho ah. Taliyaha amnigaa layidhi ee gobolka Gedo. Taliyaha amnigu muxuu yahay? Ma taliye ciidan baa? Waxa weye dowladdu waxay u dhaqmaysaa si aan dastuurna ahayn.
Taliyaha amnigu magaca waxa ka muuqda way amniga gobolka in la sugo.
Amnigu gobolka wuxuu u baahan yahay in beerihiisa iyo caafimaadkiisa iyo noloshiisa Gobolku waa gobol weyn, intaasoo deg Buurdhuubo iyo Galbahaarey iyo Baardheere iyo Beled Xaawo, waa magaalooyin badan, iyo Doolow iyo waa magaalooyin. Gobolku waa gobol weyn wey. Marka waxa weye dowladdu Fartaag bay u direen. Weli Cabdixaafid, waad ogtahay dowladda maxaa ka khaldan? Dad ay gaaja hayso, mataqa webigii Jubba uu buundooyinka ka jebiyey, rafaad siyaasadeed uu ka dhex taagay oo dhexdooda oo aan ahayn badda Jubbaland, Al-Shabaab ay waddooyinkooda jiraan. Hadda Buulaxa waa Madheeray saarantay, waa xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, waa laba magaalo isku dhegan. Marka waxa weye dowladdu arrintii Raaskambooni waad ogeyd iyo Jubbaland. Hadda arrinta Jubbaland waxay ahayd inay guddi technica ah la diro oo dadka la ogaado baahida dhibaatada jirta, kadib xildhibaanadooda loo diro, wasiiradooda loo diro, kalsooni la muujiyo, taliyaha amniga la magacaabo, dadka qoorta kasoo googo. Cabdirashiid Janan muxuu kaloo qabtaa? Dadku mulaayaaye waa kawaanle. Shalay dadku shalay laynaya. Waxaan ka hadlaya waa xaqiiq, aniga ani ma kala jecel.
Saasaa lagu eedeeyey.
Shalay Axmed Madoobe kawaanle u ahaa, haddana Xasan wuxuu leeyahay kawaanla noqdo.
Saasaa lagu eedeeyey, maxkamad lasoo istaajiyo caddaysay ma hayno laakiin.
Dad badan oo rayida ayuu si waa nin aan nixin Cabdijaran iyo rag badan oo Soomaaliyeed ma naxaan. Hawey dad badan oo Soomaaliyeed oo dowladda ku jira ama maamul goboleed jooga ayaa dembiye sibila sameeyey, ama saxaafaday laayaan ama siyaasiyiintay laayaan, waana wax iska cad. Marka dowladdu hadday rajo ka qabto gobolka Gedo, Cabdirashiid ma diri lahayn. Ra wasaare u arka xafiiska sawiradu arkaysa. Marka waxaan u arkaa aniga sida dadka shacabka Puntland loo kiciyey oo nacayb Hawiye loogu daray ayaa shacabka Gado nacayb Hawiye loo wadaa. Wuxuu Xasan samaynaya waxgaradka booska iga geli ama ii dulqaado waxgaradka dadka Soomaaliyeed. Maalin walba Kenya waa aragtaa, dadku waxay ka hadlaan clans, clan baa laga hadlaa, Kukuyo, Kalanje, waa aragtay Suudaan. Dadka Soomaaliya ceeb ma aha, adigo Hawiye waa noqon karta, Daaro waa noqon karta, ee qofka adiga Hawiye kugu matala oo Aadan Yabaal aan ka hadlin, oo aan Hiiraan ka hadlin, oo aan Jowhar ka hadlin, oo Afgoy aan ka hadlin, inuu dad Gada jooga ciqaabo, kursigana aad joogtid. Shalay Farmaajo maxaa dhigaysa? Nin Daaro soo laba lahayd oo Siyaad loogu celinaya. Marka dadka Hawiye ee waxgaradka waxaa laga rabaa haddaanay Xasan ummadda ka celin karayn inay ummadda ka aamusaan. Marka ummadda iyada iska celinaysay waxaa laga hadlayo waa xaq. Maxaa dhacay shalay Farmaajo mawlaca Sheekh Macalin Nuur, Allah u naxariistay, mataqaanaa madaxweyne Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamed, Shariif Axmed iyo beesha Mudulad maxay ka cabanayeen? Maxay idaacadaha ka sheegayeen? Waxay dareen waxay lahayd magaaladii aan ku dhalanay ee Xamar ayaa nin lagu gumaysanaya. War dalkii Soomaaliya aan ku dhalanay ayaa Xasan Sheekh lagu gumaysanaya. Soo abaar ma oo ma aha inuu madaxdii ay dadku doorteen waxa uu taarget uga dhiganaya Axmedoobe Siciidani. Maxay tahay waxaan ka hadlay? Waa falanqayn dadka inay isfahmaan wey. Colaaddu adduunka o dhan bay ka socotaa. Waxa socdaa weli Cabdixaafidow iga dulqaaday waa soo goy.
Ku soco.
Adduunku colaaddu way ka socotaa. Adduunku annagoo keliya colaad nagama dhexayso. Siyaaxid ururo diimada dagaalamaya, xisbiyaa dagaalamaya, waa la isaystaa. Colaadda waa laga heshiiya. Soomaali weligeed geel bay kala qaadi jirtay, dhul baa la kala qaadi jiray, guryaha la kala qaadi jiray, dhibaato maaha, wax waa laga heshiiya. Ee hadda inay tagto ma noolaan kartid. Hadda waxaase maraya Boosaaso kuma noolaan kartid, Kismaayo kuma noolaan kartid. Waxaas macquul ba.
Waaya ambassador, waxaan rabay inaan idhaahdo adaa iga dhexgelin shacabka meelahaas aad sheegtay oo cid walba leh, shacabka dhexdooda nacayb iyo xumaan iyo dagaal ka dhexeeya ma jiro intaan ognahay. Nimanka siyaasiyiinta dhowr iyo tobanka ayaa raba inay kala qaybiyaan si ayagu ay qiiq isugu qariyaan, ciday doonana ha ahaadaan, inta aynu la soconno. Waayahay ambassador, gabagabadii gunaanadka ayaanu ku dhownahay. Shirkii SSC Khaatumo xaggee ayuu marayaa? Beelaha halkaas degaa waxa ay sheegeen inay isku tashanayaan, aayatiinkooda u tashanayaan, ku filan yihiin, taariikhna ay leeyihiin, isla mar ahaantaasna ay doonayaan inay ayagu aayatiinkooda u taliyaan. Shirka haddana waxaa leeyahay habacsanaan ayaa ka muuqata. Ma habacsanaan baa ka muuqata so meel wanaagsan buu marayaayo waan loo ogolan inay aayatiinkooda u tashtaan?
Waxa waye shirka waa la kala hormariyey. Waxa waye beesha Warsangeli may shirin oo fursad may helin, iyaga iyo mataqaa suldaankooda iyo garaadadooda iyo beesha hal may shirin. Beesha Dhulbahantana fursad lama siin labadii sano. Marka waxaa bambaa madaxtooyada Filla Soole bambay soo tuurtay, ay leedahay Firri waa madaxweyne, Cabdirashiid Jibriil waa madaxweyne ku-xigeen, nin kaloo dhalinyaro oo Fatashina waxa weye waa guddoomiyaha baarlamaanka. Intaasoo qof aad noqonaysa ergey soo qortay. Waxa weye Cali Xoolka warqad la yimi.
Cabdiqaadir wuxuu ka ahaa architect. Marka waxa weeye waa filaso waxay keentay wey. Okay, Jamaal iyo koox kale iyo nimankan Al-Ixsaam la yidhaahday wadaadada aada dhinac kale ka socoyaga iyo siyaasiyiintii Qaatumo kaada u soo cabay ee Axmed Karaash ka mid yahay, gudoomiye hore golaha wakiilada ee inta Cabdirasaaq ee Somaliland, niman badan oo mataqaana Qaatumo soo dagaalamay, garaadadu ku kala jaban. Waxa weeye dhowr khaanadood baa la isku geeyey dadku inay fahmaan waxa la falaqeynaya. Marka waxa weeye waxa ka khaldama reer Qaatumo, waxa ka khalday hogaamiyaha jilicsan ay doorteen Firdhiye, wixii soo raacan oo wax lagu qasbayo. Waxaa dhacay de ma degmooyinka Qaatumo ay degto ama beesha Dhulbahante degato, ciidamada jooga in la kala qaadaa fiican. Intaan wax kale laga hadlin, inuu Dhulbahanta ku heshiiyo inuu isagu nabad ku wada noolaado, kadibna Warsangelina uu deegaanku degan yahay uu nabad ku wada noolaado. Ee hadda Dhulbahantoo kale jaban iyo Warsangeloo kale jaban iyo beeli la noolaa sida Fiqishini oo kale, Madhibaan oo kale, Hartiga kale la nool, dadka kale, in wixii la isku qaso. Hadda waxa weli Cabdixaafidow, shirku ajando ma laha. Qaatuma barnaamij siyaasadeed oo ay ka leedahay mustaqbalkeeda maamul goboleedka may diyaarin. Kuraastay Puntland ku leedahay qaabka ula soo bixi lahayd dowladda federaalka ah, siday u wacyigelin lahayd Somaliland inay mataqaana meel cad ka mareen. Waxa weeye Qaatuma inay waa qabyo. Marka Qaatuma waxa u fiican culayskii shalay jiray iyo dhibaatadii shalay jirtay yaanay ku darin inay colaad sokeeye oo dad Hartiyo walaalo ah oo Tukaraq lagu dagaalamo, oo Dhahar lagu dagaalamo, oo waddooyinka Ceergaabo kasoo dhaxa lagu dagaalamo, oo Buuhoodle lagu dagaalamo, oo dhulkan hawdka ah ee mataqaana Bicidyahanka iyo Cumar Maxamuudka ila degaan lagu dagaalamo, oo dadku iswada dilaan, yaanu shirkaani keenin. Shirkan aniga ka falanqaan waxaan aaminsanahay inay Qaatuba iyadu marka hore barnaamij siyaasadeed, Allah u naxariistay Cali Khaliif tiimkiisu qorshe dheer bay lahaayeen. Qorshe Cali Khaliif iyo garaadka ha lagu noqdo oo Qaatuma ha la timaado qorshe ay doonayso. Haddii kale soo ma aha Cali Xoosh wax u keenaya maayo Xas Sheekh. Waxay doonayaan inay mataqaanaa niman doorasho xaggee dadku biyo ma haystaan.
Waaya Ambasador, dhowr qodob muhiima ka dhawaajiso. Marka hore, dad fara badan oo gudaha Laascaano caawa jooga aan la hadlay, ra'yiga ku saabsan inuu Firdhiye jilicsan yahay ma qabaan, bal qaar ka mida waxay leeyihiin waa ninkii ku habboonaa hoggaanka inuu qabto ee qaska iyo qallaasaha Puntland iyo dowladda dhexe ay ku wadaan ha ka joojiyaan ayay leeyihiin. Waayahay, dhinaca kale waxaad sheegtay inaysan beeshu hadaf aysan lahayn, qorsho ajanda uusan shir ku lahayn. Raallihow, shirka ajandiisu waa cad yahay, in dowlad maamul goboleed loo dhiso oo ay halkaas ayaga iyo Maakhir ay kasoo wada baxaan ayagoo mid ah, heshiis ah, halkaana laga ambaqaano, dowladda dhexna ka tirsan. Qorshahaasu muusan adiga kuu caddayn?
Wallahi adiga weli Cabdixaafid ow, dee adigu nin weriyaad waxbaad xeerinaysaa. Anigu waxaan ku yidhi Garaad Jaamac wuxuu ku hadlaya dhagaha iyo indhaha ma arkin miya, iyo suldaan iyo suldaamada iyo Dhulbaanta soo maaha nin garaadka Dhulbaanta soo maaha nin Qaatuma ah. Waxaan ka hadlaya wax iska propaganda, anu qabiil ma caynayo. Waxaan ka hadlaya garaadka Garaad Jaamac iyo garaadka Ismaaciil, Jaamac Ismaaciil, labada garaad.
Ambassador,
Soo maahayn. Marka waxaan ka hadlaya waxa weeye Puntland 27 sano buuxinaysa, 27 sano Dhulbaanta kuleetay ku dheganaayeen iyo Warsangeli waa 27 meesha Maxamuud Salaam baa iskale.
Ambassador, codkaaga aada ugu go'aya. Waxaa hadalkaaga laakiin laga dhadhansanayaa, marar hore marar badan ku celcelisay inaad dhinaca Puntland u janjeertid in badan oo aadan Puntland waxba u ogolayn xumaan ah. Way fiican tahay, shariifad weeye, siyaasadduna saas uma shaqaysa, sooma? Hagaag daawadayaalkaasu. Ambassador, may maqashaa?
Waxaan ka raaligelinaynaa xagga technikada oo naga xumaatay.
Ambassador, codkaagu sidii hore ma ahan. Haddaa i maqlaysid, soo gabagabay su-aashaydiina aa maqashay. Soo dhowow mar kale. Hagaag khiyaari, ambasadorka saad arkaysaanba codkii ayaa ka xumaaday. Ambassador, may maqashaa hadda?
Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabay. Khiyaara waa idiin mahad celinayna. Wixii kusoo kordha wararka Soomaalidana barnaamijyadeena dambe ayaan kaga xaqabtirina. Waa
Waa ku maqlaa.
Ambasador Rallow, dhamayso qodobkaa u dambeeyey adoo soo koobay, ambassador.